Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid ah qiimaha ganacsiga xoolaha nool ee suuqa xoolaha magaalada tani ee Gaarisa oo sare kac ku yimid.
Xagga xoolaha aad iyo aad bay qaali u noqdeen, waayo xoolihii xoolo yar unbaa imaadeen, isu socodkii dhib bay noqotay. Gaadiidkii qaadi jira waa kanayto dee koronagaa saameeye oo maaragta haye fuelka waxaa laleeyahay kor buu u kacay.
Dhanka kale, Mareykanka oo ka hadlay diyaaradii shalay kusoo dhacday Beledweyn. Xildhibaanada Tunuusiya oo saxiixay mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garow wacan. Waa habeenimaha Arbacaa ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2020-ka. Ku bilaaba qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Sare u kac dhanka arrimaha ganacsiga xoolaha nool ee suuqa xoolaha magaalada tani ee Gaarisa ayaa soo food saartay taniyo intii xanuunka coronavirus soo gaaray gobolka Waqooyi Bari. Warbixintaasi waxaa inoo haya oo inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Ganacsiga xoolaha nool ee magaalada Gaarisa ayaa soo food saartay sixir barar dhanka qiimaha lagu kala gato noocyada kala duwan ee loo iibgeeyo. Sare u kacan ayay ganacsatada ku sheegeen mid uu la yimid xanuunka coronavirus, waxayna noo sheegeen xoolihii laga keeni jiray deegaano ka baxsan gobolka in haatan aysan jirin.
Xagga xoolaha aad iyo aad bay qaali u noqdeen, waayo xoolihii xoolo yar unbaa imaadeen, isu socodkii dhib bay noqotay. Gaadiidkii qaadi jira waa kanayto dee koronagaa saameeye oo maaragta haye fuelka waxaa laleeyahay kor buu u kacay. Haa, marka korna way ka yaraadeen oo xoolo yar baa imaadeen, uchumi mazorota kabisa, dhaqaalihii hoos buu dhacay.
Xoolaha nool sida dibida ayaa maanta lagu kala gadanayay 40,000 oo shilinka dalka ah, halka neefka ariga ahaana uu qiimo ahaan suuqa maanta ka marayay 5,000 oo Kenya money ah.
Looda hawijaha alleesada waxaa lagu kala gadanayay 40 ilaa 38. Looda hooseysana waxaa lagu gadanayay ilaa 28, 29. Dibida aalada ilaa 3 jirka 31. Kuwa 2 jirkana waxaa lagu gadanayay 22,000. Ka beeca saas u ah.
Dhanka kale, dilaaleyda ayaa noo sheegay in haatan aysan wax faa'iidaa ka helin xoolaha ay dilaalka ka yihiin ee suuqa loo iibkeeno, marmarka qaarna ay dhacdo in xoolihii suuqa loo iibkeenay loo waayo suuq, dibna loogu celiyo deegaanadii laga keenay. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka iyo shirkii dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda Soomaaliya, doorashada iyo shirka dowlad goboleedyada ah ee magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska IGAD ayaa lagu sheegay in madaxda IGAD ay dhiirigelinayaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda hanaanka la wada ogol yahay. Waxa uu shirku xusay doorashooyinka heer federaal ee soo wajahan, waxa uuna ugu baaqay dhammaan danwadaagta Soomaaliya inay muhiimadda saaraan danaha dalka Soomaaliya, iyaga oo u maraya in ay gaaraan wadar ogol oo ku saabsan doorashooyinka soo socda. Shirkan waxa uu dhiirigelinayaa horumarka dowladda federaalka ay ka gaartay sidii loo xaqiijin lahaa doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan heerka caalamiga ah, waxaana lagu booriyey dhammaan dhinacyada in ay ka qayb qaataan hanaanka taariikhiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu shirku soo dhaweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in ay qabato wadahadallo loo dhan yahay oo ay la yeelato dowladaha xubnaha ka ah federaalka sidii loo gaari lahaa wax laysku waafaqsan yahay, gaarista nabad waarta iyo midnimo qaran. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, ayagoo halkaasi u tagay inay ka qayb galaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Puntland.
Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Yuusuf Gaas.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka magaalada Garowe waxa uu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa saaka kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, waxa uuna Garowe u tegey ka qaybgalka aas qaran oo halkaasi loogu samaynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in aaska kadib gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi u safri doono magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa Garowe isla maanta gaaray madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka qaybgalaya aaska halkaasi loogu samaynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Caalamkan waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaaradii maalnimadii shalay ahayd ku burburtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Gaas ayaa mar kale warbixintaasi inoo qaadaa dhigaya.
Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaaradii shalay ku burburtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War ka soo baxay xafiiska safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay nasiib darro ahayd soo dhicitaankii diyaaradii shalay kusoo dhacday magaalada Beledweyne ee xaasimada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ku faraxsan yahay in shilkaasi diyaaradeed aysan ka dhalanin khasaare nafeed, islamarkaasina waxaa loogu mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay badbaadinta shaqaalihii saarnaa diyaaraddaas. Diyaaradan shilka gashay ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen raashin gargaara oo ka timid dowladda Maraykanka si ay ugu caawiso shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu mar walba garab taagan yahay dhammaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, dhinac walbana uu ka taageeri doono. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Ugu dambeyntiina xildhibaanada dalka Tunuusiya ayaa ku dhawaaqay inay codka kalsoonida kala laabanayaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ilyaas Faaqfaaq. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Faaqfaaq uu lunsaday hanti badan, sidoo kalena uu lumiyey kalsoonida inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi ka jira. Afhayeenka baarlamanka Tunuusiya ayaa sheegay inuu qabtay mooshin ay ku saxiixayeen tirada ugu badan oo xildhibaanada xisbiga ku jira, kuwaas oo ay doonayeen inay kalsoonida ra-iisul wasaaraha kala laabtaan. Bishii lasoo dhaafay xildhibaanada madaxa bannaan ayaa sidan oo kale ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey inuu lunsaday lacag dhan 44 milyan oo lacagta Tunuusiya, una dhiganta 15 milyan oo dollar. Isniintii ra-iisul wasaaraha Tunuusiya Ilyaas Faaqfaaq waxa uu sheegay inuu isku shaandhayn ku sameynayo golihiisa wasiirada si uu u kasbado kalsoonida xisbiyada dalkaasi ka jira. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya, waxaan kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Cidii warkeena seegana waxay dib uga dheehan karaan barteenu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteenu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tan iyo intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, waa anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Sidaa iyo ammaane Allah.